Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 11-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalka qaraar ee ka socda Raas Kamboni, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo weliba ciidama maleeshiya beeleedka laga soo daadgureeyey magaalada Muqdisho laguna soo daadiyey Raas Kamboni. Waxaa gacanta lagu dhigay in ka badan 42 askari oo weliba ka tirsan ciidamada Gorgor ayay si toosa ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ugu dhigeen gacanta. Waxaa kale oo jira goobo horleh oo muhiima oo ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga maamulka Jubbaland ayaa hadlay, isaguna shir jaraa'id qabtay, warbixintiisana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena sidii ay wax u dhaceen iyo dagaalka u socda muuqaalo ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxay noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana komatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba hayaanan idinku daahin hadal badan haanba buuxsho. Warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa Raas Kamboni, ciidamo maleeshiya beeleedkii lagu soo daadgurinayay maalmaha Raas Kamboni, cashar cajiiba oo weliba homework lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Waxaa gacanta lagu dhigay in ka badan 42 ka tirsan ciidamada Gorgor ee ku sugnaa Raas Kamboni. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin warbixinta rasmiga ah, aynu wada daawano wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga maamulka Jubbaland ayaa isaguna shir jaraa'id oo degdega qabtay. Bal marka koowaad aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa'id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen drone ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan ula dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan.
Kani waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay wixii ka dhacay halkaas iyo weliba jabkii xoogganaa ee soo gaadhay ciidamada maleeshiya beeleedka laga soo daadgureeyey magaalada Muqdisho. Halka dhinaca kalena uu sheegay arrin aad iyo aad u naxdin miiran, taas oo ah diyaaradihii droniska ee loogu talagalay cadowga in loo adeegsaday maanta ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, laakiinse wax kasta oo loo adeegsadayba inay iyagu maanta ay gacan sarreeyaan. Arrinta cajiib kale ayaa ah in diyaaradihii loogu talagalay cadowga welibana loo siiyey ama lagu kaalmeeyey in ay cadowga ay ku jabiyaan in maanta loo adeegsaday shacab Soomaaliya. Haddaba aynu warbixinta u gudagalno. In ka badan 42 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa gacanta lagu dhigay, waa dagaalkii qadhaadhaa ee halkaas ka socday. Halka dhinaca kalena ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay isku fidiyeen goobo fara badan oo muhiima, ay isku fidiyeen goobo muhiima. Bal haddaba muuqaalkan kale iyo sida ciidamada daraawiishta ay xabadaha iyo sida weliba ciidamada daraawiishtu ay u dagaalamayeen iyo sida ay wax u dhacayeenba aynu wada daawano. Ciidamada.
Ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Eedow iyo weliba ceelka biyaha looga dhaamin jiray Raaskamboni ama ay ka dhaansadaanba. Macnaha ciidamada Daraawiishta ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Eedow iyo weliba halbowlihii ceelka biyaha looga dhaamin jiray Raaskamboni. Haddii markii hore cuna qabateen xagga hawada la saaray, hadeertana ceelkii dhammaa ee ay biyaha ay ka dhaansan jireen waxaa gacanta ku haya ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland, halka dhinaca kalena garoonka diyaaradaha ee Raskambonina waxyar ay ciidamadu u jiraan. Isku soo wada duuduub, xaaladu halkii u adkeed ayay maraysaa. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidii ay moodayeen ayay noqon weyday, halka dhinaca kalena iyagu ay weerarka lahaayeen. Iyaga ayaa macnaha weerarka soo qaaday, isla iyagiina ayaa la jabiyey, sababtoo ah gardaraale ma guulaysto. Dhinaca kale ciidamadii ugu tirada badnaa ay dhinaca badda iyo weliba dhinaca bariga, kuwaas oo weliba doonaya inay sii xoojiyaan ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland, halka ciidamada maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdishona ay ku go'doonsan yihiin Raskamboni. Horey waxaan idinku sheegay gurmadka ugu dhow nimankaasi waa in Xamar ama Muqdisho maleeshiya beeleed kale laga soo daabulo, welibana diyaarad lagu soo qaado, kadibna laga soo dejiya halkaas. Wax walba way isbedeli karaan, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa, xabaduna weli way socotaa. Haddaba waxay warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.
Barta aad ku hayso.